Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana waybanka weyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usu ka ta'siyay dhimashadii kakoytiga qaraxgii kudhihi guda beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku taasiyey indiray dadkii ka dhimiday qaraxgii geeka kudhihi isgooska Eelgaabta ee beledka Muqdisho, taasoo lala fiirsay dad shacab ee walangalabsana. Wayba qoyskii muddo Soomaaliyeed iyo kubahaan ku taasiyey dadkii ka dhimiday qaraxgii argagixisada geeka kala beegsadan beledka Muqdisho. Inta dhimatay Ilaahan naxariisaane, dhaawacan Ilaahay ha bogsiiye ra-iisul wasaaraha. Saas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba iska baaqay inti midooba dagaalka Al-Shabaab, waynu is eray waybu anti dadkii iskaaladan la dagaalamo ka argagixisada oo ka horseedan oo dhibkiyon wadan shacabka Soomaaliyeed. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba khudbad iyo ku jeeday shirka guud ee Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Dooreysa Fawziye Abuukar Nuur wayba ku qeyb galay kulan golo guud ee Qaramada Midoobay ee 76aad ku dhihi 28-dii Sebtembar oo mawduucay sanadlaga hayay shirkun diiradda laga saaray hoojiyowka nidaamka caafimaad, goon ahaan sidii lagu jawaabi lahay COVID-19, maareeyowka iyo roogtadowka talaalka oo ku mid ah ajendayaalka caalamiga iyo talaalka 2030-ka. Dhinaca kale wayba laka falanqeeyay faa'iidada iyo hanaanka caalamiga iyo ku jawaabaas COVID. Ka dambeyntii wasiiradii wayban ku mahadnaqday iwaanadii saas oo kale garab istaaga dhinaga ururka caafimaadka adduunka WHO, goon ahaan hubiyowka adeegyada la xiriira talaalka aasaasiga iyo guud ahaan bareedan dhisowka nidaamka caafimaad Soomaaliya xilliga adag ee la wajahow ku horseedowka halista iyo sis oo kale faafowka bulshada COVID-19. Kulanku hadalaya amniga iyo waybalka goboda beledka Boosaaso. Shirlanku hadalaya amniga gobolka Bari ka gobodii beledka Boosaaso, kaas oo ku qeyb galeen saraakiil ciidanka amniga gaabasho shilgadiisan. Kulankan iyo wayba gobro ku haya guddiga amniga gobolka Bari, madiida ciidanka booliska iyo saraakiil kale. Kulankun yahay wejiga lamaad ee shirka nooshay kale oo iyo suwiinku hadalaya sugowka amniga gobolka Bari, maadaama Boosaaso ku mid ah meelo ka gobda doono doorashada kuraasoominka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saraakiil ciidamada kulankan iska kooyan wayba iska rahana inta la adkaay amniga guud ee gobolka Bari, isla markaasina galanbire ka gobda dadka falal amni darada ee ku jeesadow. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba iyo kulan laga hadeena odayaal dhaqameedka. Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba uu soo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir iyo wayba kulan laga qaaday odayaal dhaqameedka Koonfur Galbeed. Kulanka odayaalkii guddiga iyo wayba hay isbaradow iyona odayaalka lan sharxay habrahowka hasaarowka golo wadatalladowka qaran ee ka saabsan lankii ha hulo lahayn ergadii ku qeyb galow doorashada. Odayaalka dhinaca kale wayba bogaadiyeen shaqada adag iyo guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada haayaan. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Federaalka Soomaaliya wayba ay bandhigtay sooyaalka taariikheed iyo fursado shaqo ee ku jirta. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi iyo usweheliyaan xubno ku tirsan hay'adda batroolka Soomaaliyeed ee ku qayb galeen shirweynaha EB Africa oo la qabwaday beledka London. Saas oo kale wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta yawayban ku qayb galay shirka qaab fogaan arag ee shirkun yawayba ka qayb galay dhammaan shirkado ku shaqeeya baarista hasaarowka iyo suuqgeeyowka shidaalka qaaradda Afrika. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Federaalka Soomaaliya shirweynaha ku bandhigaasi sooyaalka taariikheed ee shidaalka Soomaaliya iyo fursado ku jiran dadka iyo ku faa'iideysada koran shidaalka. Madaxweyne Cabbaas oo ka baagay muddo sanada iyo dhulka Falastiin isku baahan Israa'iil. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo Israa'iil muddo hal sano iyo ku baahan dhulka iyo haysadan uu soo dhinaca kale uu soo ka hanjabay intii kulanagada doona aqoonsiga Israa'iil.
Hadalkun iyo wayba ku dambeeyay khudbad isku jeediyay golo guud ee Qaramada Midoobay maalintii shalay ahayd, waa inuu taasay ka dartay intii Israa'iil iyo ay qabsatay 1967-dii, taasoo iyo kuga jarta bariga Qudus. Hogaamiyaha Falastiin iyo saas oo kale ka baaqi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio intii soo qabday shir nabadeed oo caalami ah, waa inuu sidhinishay muujiya intii diyaaran in Israa'iil iyo kula shaqeeyaan arrimo ku bahowka. Madaxweyne Cabaas iyo wayba is eedaa intii iyo ku horjeedan qariidada gobolka oo iyo muujiyaase isbaleeriyowka Israa'iil iyona dhowr iyo toban sano ka hor laha dhaaf iyo qabsadeen deegaano badan oo yeeleeyeen dadka Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay iyo wayba ayaa ka baagday intii hadda waqti dhoweeyeen intii oo lagu qabdo xaaladda ku jirta dalkaasi Myanmar. Wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa wayba ku digay dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimo iyo ku jeysatay xukuumadda militariga ee dalkaasi Myanmar ka qabsatay afgembiga ciidan. Bayaan la ku saaray Khamiistiya sheegaas intii beela caalamkii lama laabtay dadaaladii ka fadaas intii ka nagda dimuqraadiyadda iyo ku horseedowka isku hore kooyowka ku jara dalkaasi. Wakiiladu iyo ka booriyeen beela caalamka intii waqtiga dhowtantii oo lagu qabado ama tallaabo lagu qaado xukuumadda militariga ee Myanmar. Myanmar iyo wayba iyo ka jarta qallaasa tangi markii militariga awood iyo ku qabsadeen afgembiga 1-dii Febraayo, taasoo iyo afjartay 10 sano oo dalkaasi isku jar dimuqraadiyad iyo horumar kale. 120 qof iyo la dilay tan markii dhidii inqilaabka Myanmar, sidaas iyo sheegan Qaramada Midoobay. Waana daliilkaas iyo dheena xilli ciidanka dalkaasi iyo fadaayan intii iyo roojan hanis bambahyowka la ku horjeedo xukunka militariga ee guuladayaalkan sharafta leh baan taa gabagabeynay warka telefishinka warkan oo Nazaara Suleymaan siin saartay tan kulan dambe. Sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.